Munaasabad ballaadhan oo si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa lagu shaaciyey labada murashax ee Maxamed Axmed Xaashi Inaweere oo u taagan doorashada golaha deegaanka iyo Injineer Siciid Maxamed Aw Cismaan Ina Xanfadhe oo iska soo sharaxay xisbiga UCID. Munaasabadda shaacinta labada musharax oo ka qabsoontay magaalada Hargeysa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarreysa xisbiga UCID, mujaahidiin, madax dhaqameed, odayaal, culimaaudiin, aqoon-yahano, dhalinyaro, haween iyo marti sharaf kale oo aada u tiro badan. Ugu horreyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay madax dhaqameedka, odayaasha, dhalinyarada iyo haweenka ay kasoo jeedaan labadan murashax, islamarkaasna taageero mug iyo miisaanlaba ugu muujiyey, iyagoona xusay in maalinta doorashadan ay siin doonaan codkooda.
Xisbiga cidda aanu keennay eenu maanta u soo xullay labada nin ee aan wadno ee midna u sharaxan yahay baarlamanka, midna u sharaxan yahay golaha deegaanka, waa laba nin oonu caqli iyo cilmi iyo ammaanada inay xafidaan aanu u soo xullay.
Labada mujaahid ee aanu soo xul xal maahae, waa xul, waa xul. Labadan waa kuwii dalka dhiigooda u huray.
In badan waxaynu dooranaynay dad qofku dee reer ahaan lagu keeno, laakiin maanta labada murashax eenu idiin wadnaa waa mujaahidkii weynaa ee Maxamed Weere ee aad wada garanaysaan, dalka tacab badan soo geliyey, iyo Injineer Siciid Maxamed Aw Cismaan oo aanu ku soo xullay aqoon xeel dheer inuu dalka inuu cilmiga maadigaa u leeyahay ee aynu maanta u baahannahay.
Faysal, waxa kuu yimid, waxa aad hanatay, waxa aad naga aqbashay hormuudkii labeentii reer Somaliland, gaar ahaan reer Hargeysa.
Maanta maalinaan hadlo waa maalin aad iyo aad iigu qiimo badan, waa maalin ii suntan. Halkan waxaa jooga beeshii igu qaaliga ahayd, beel Somaliland beelaha dega ugu qaalisan, beel dagaaladii dalka lagu xoreeyey baaldaaba ka soo qaadatay, beel u hurta maalkooga oo inta ugu badan rukunada ay Somaliland ku taagan tahay, beesha ka hawlgasha ee u hurta maalkooga, dhiigoogana u soo huray.
Dhinaca kale waxaa iyaguna munaasabadaasi ka hadlay mas-uuliyiinta ugu sarreysa xisbiga UCID oo ugu horeeya guddoomiye Faysal Cali Waraabe, xogayaha arrimaha gudaha Maxamuud Saleebaan Cali Ramaax iyo Mujaahid Ibraahim Dhegaweyne, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Dee markaa beeshani markii aan ay ii yimid la yidhi beeshi musharax ma leh, waaba naxay maogta. Waxaan idhi waa dowlad musharaxiin laga waayo reer Hargeysa, Makaayil iyo Cabdale Sacad, waxbaa qaldan baan ku yidhi maogta.
Waxaan runtii aad iyo aad u soo dhowaynayaa labada musharax ee maanta halkan la keenay oonu xusbiga ku soo dhowaynayno, iyo beelweyntooda iyo asxaabtooda dhammaantood.
Waxaan leeyahay ragga halkan maanta idinka muuqda iyagoo yar ayay naftooda u hureen, ay u soo dhinteen, ay u gaajoodeen, ay u dhaawacmeen oo uu habeen iyo maalin u soo jeeday waa Mujaahid Maxamed Weere.
Dambeyn waxaa munaasabadaasi soo xidhay hadallo mahadnaq iyo bogaadinaana ka jeediyey labada murashax Maxamed Axmed Xaashi Inaweere oo u taagan doorashada golaha deegaanka iyo Injineer Siciid Maxamed Aw Cismaan Ina Xanfadhe oo deegaanka ay ka soo jeedaan iyo taageerayaashoodaba ugu baaqay inay codkooda siiyaan.
Markaa waxaan leeyahay wakhtiguna waa inagu yar gabaabsi, Ilaahayna haynoo fududeeyo. Ninka xisbiga ka baxay xisbiga kalena galana waxaan odhan jiray muxuu la degdegayaa, ma xisbigiisa iska imaansado? Tiina waan soo taabtay oo aniga maanta ka soo baxay ee calaamadii UCID ku xaragoonaya ee maanta.
Haddaba anigoo ah injineer aqoon iyo xirfad u leh farsamada civil engineeringa, gaar ahaan qaybaha public work iyo town planninga, isla markaana aad u danaynaya ka qayb qaadashada dib u dhiska dalkayga hooyo, jecelna inaan uga faa'iideeyo khibradda iyo waayo aragnimada aan leeyahay.
Xamse Xayd, wararka laanta afka Soomaaliga ee CBA TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.